Wejiyuu leeyahay maanta waa sidee xaaladda deegaanka Masaajid Cali Guduud? Yaa magaalada gacanta ku haya? Maxaa hortaagan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ay u soo afjari la'yihiin dagaalka deegaanka Masaajid Cali Guduud? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga wadaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka share gareeya meel kastoo aad joogtaanna, waqtigu haydin wacnaado. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa Al-Shabaab gurmadkii ay ka heli jireen gobollada dalka waa laga hor istaagay. Weliba deegaan istaraatiiji ah oo la yidhahdo Xawaadley ayaa loo fariistay. Waa tii la duqeeyey gawaari gurmad ciidan u soo waday. Shabaab hadda waxaa ka go'ay gurmadkii ciidanka. Ma haystaan isbitaal ay ku dawaystaan dhaawacyada ka soo gaara dagaalada ay kula jiraan ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa culays labaad: gurmad la'aan, isbitaal la'aan, cunno la'aan. Xaaladda kooxda Al-Shabaabna barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, tooshka ayaan ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Ciidamada beesha Xawaadle oo Shabaab kula dagaalamay gobolka Hiiraan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qaateen go'aan ah in ay xoreeyaan dhulka beesha Abgaal, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal. Xilligan aan kula hadlayo Xawaadle Aadan Yabaal wuxuu u jiraa 7 kilomitr. Haddaba inuu beesha Xawaadle ay qaataan go'aankan oo weliba ciidamada beesha ay ka dagaalamaan dhulka deegaanada Abgaal Ismaan, beesha Abgaal maxay kaga dhigan tahay? Warbixin xiise oo arrintaa ku saabsanna barnaamijka qaybtiisa dambe ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka dhammayso, siina share garee, soo dhawaada. Masaajid Cali Guduud dagaalka ka socda waa nugu dheeraaday, waa nugu dheeraaday. Maalin kasta wejiyuu leeyahay. Su-aalaha isweydiinta mudan oo adiga i daawanaya aad isweydiinaysaan jawaabahooda idin wadaa: maxaa ka hortaagan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka dagaalkaas inay soo afjaraan? Ma ciidan la'aanaa haysa? Ma hub la'aanaa haysa? Ma farsamo xumaa jirta? Sidee waxu jiraan? Duqaymaa magaaladaasi lagu wadaa? Wax kasoo naasa caddaanayo oo lagu soo afjarayo dagaalka deegaankana ma jiro. Sidee waxu jiraan? Ciidamadii deegaanka iyo kuwii dowladda xalay saq dhexe dibay uga soo baxeen magaaladii Masaajid Cali Guduud. Xilligan aan kula hadlayo waxay joogaan meel 5 kilomitir magaalada u jirta. Maxay tahay sababtay dib ugu soo baxeen? Maxay tahay culayska jira? Warbixin xiisa oo arrintaa ku saabsan qaybta dambe ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, balse intaanan u gudagelin waxaan ka bilaabayaa Al-Shabaab culays xoogle ayaa soo wajahay. Gurmad ciidan bay heli jireen xilligii ay dagaalka kula jireen gobolka Hiiraan dadka degan. Gurmadkaasi badankood Jubbooyinku uga imaan jiray, wuxuu uga imaan jiray dhulka deegaanada Koonfur Galbeed, Xawaadlayaa la soo mari jiray, kadib si tartiiba ayaa loogu gurgurin jiray dagaalkii gobolka Hiiraan. Nin la yidhahdo Korneel Xaadale oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa laf dhuun gashay ku noqday oo gacanta ku dhigay degmadii ama deegaankii Xawaadley. Buundadiibuu jaray, diyaaradihii Turkiga halkaa ku sugaya, ciidamo halkaas ugu jiro dhufaysye ayaa jira, ciidan xoog leh oo Korneel Xaadale oo halkaa ku diyaariyey ayaa jira. Marka Xawaadley kama soo gudbi karaan. Mar kastoo gurmad yimaado, shalaa ugu dambaysay ciidan gurmad waday ayay diyaaraduhu gantaalo la dhaceen, halkaasaa lagu xasuuqay tire ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo gurmad ugu socday in ay xoojiyaan dagaalada ay kooxdaasi wadaan. Meeshaa waxaa ku baaba'ay gurmadkii ay heli jireen kooxda argagixisada Al-Shabaab oo badankood dagaalyahanadooda ay ka imaan jireen Jubbooyinka ilaa iyo Koonfur Galbeed. Culayskii gurmad la'aanta halkaa ay dhig, hubkii gabaabsuu ka maraya, hub fara badan oo hadda ay kusii dagaalamaan ma haystaan. Dowladdii federaalka Soomaaliyana waxa ay dul dhigtay amaro ganacsato lacag ku bixin jiray in Shabaabku ay hub helaan. Ganacsatadiina waa laga hor istaagay. Hub dambe oo ganacsatadu ay Shabaab u iibinayaan ma jiro. Lacago kooxda Shabaab ay lahaayeen oo akoonna ku yaal ama ka furan Muqdisho ku jirayna laanta sirdoonka dalka ayaa ogaatay, kadibna waa la xanimay lacagtaas. Lacag la'aan, hubkiyo gabaabsi ah. Kollay haddii lacag la'aan jirtana cunno ma jirto. Ganacsatadii u gurman jirtay kooxda Al-Shabaabna maanta ugu dambaysay digniin kama dambayna hay-adda NISA duldhigtay. Qof ganacsado ah oo maanta Shabaab wax sii kara ma jiro. Xayiraad caalami ah iyo midii gudaha intaba diyaar baa loola yahay.
Madaxweynuhu wuxuu gacanta ku hayaa tiro ka tirsan ganacsatada Soomaaliyeed. Digniinkama dambayn uu bixiyey. Dhowaana liis caalami ah baa lagu dari doonaa oo argagixisada caalamka ganacsigooda mugdi buu geli doonaa qofkii Al-Shabaab $1 u dira. Waana culays kale, cunno la'aan. Dhibaatada kale haysata kooxda Shabaab, ma jirto isbitaal ay isku dawey karaan, maxaa yeelay meel loo qaadan kara ma jiro dhaawacyada. Aadan Yabaala waxaa la ii sheegayaa in meelo yaryaroo oodan ah ama geed hoostii ah in dawo gabaabsi ah lagu daweynayo dadkii ku dhaawacmay dagaalada ay Shabaab la galeen Hiiraan, hadday tahay Masaajid Cali Guduud. Marka Shabaab halkaasuu maraya, waa dawo la'aan, waa cunno la'aan, waa hubkiioo gabaabsi maraya, lacagtii waa la xanimay, gurmadkii waa zero, meeshaasay marayaan. Waxaan hubaa hadduu dagaalkan sii socdo muddo 20 maalmood ah, Shabaab ciribtirkiisu inuu noqdo midka ugu sahlan. Taa Ilaahay baa ku mahadsan. Marka labaad ee dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya, ciribtirka uu madaxweynuhu go'aanka ku qaatay, mudnaanta Alle ka sukow, arrintaas waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa maskaxdii ka dambaysay in Shabaab lagala diriro dhinac kasta, hadday ahaan lahayd dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd kicinta shacabka si aynan u noolaan, ileen iyagaa nolosha u diiday dadka. Gul iyo gobonimo dowladda federaalka Soomaaliya. Aan usoo noqon marka, walaalayaal, Masaajid Cali Guduud waa nagu dheeraaday dagaalkan, waa nagu dheeraaday Masaajid Cali Guduud. Su-aalo badan baad qabtaan. Su-aalaha dul yaalla barnaamijkana waxaa ka mid ah: ma hub la'aana haysa Abgaal? Ma ciidan la'aana haysa? Sidee wax u jiraan? Maxaa loo dhammaystiri la'yahay, loo ciribtiri la'yahay, loo soo gabagabay la'yahay Masaajid Cali Guduud? Jawaabteedii baan idiin wadaa qaybta dambe ee barnaamijka. Muuqaalka dhammayso, siina sheegare. Intaanan u gudagelin Masaajid Cali Guduud oo nagu dheeraaday, waxaan dul istaagi doonaa howlgal barakaysan, abaabulan, dhammaystiran ayaa beesha Xawaadle oo kaashanaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka wadaan deegaano gobolkaasi Hiiraan hoostaga, deegaanadaasi oo ay intooda badan Shabaab kula dagaalameen oo weliba lagu cirib tiray, Shabaabna uu ku baaba'ay. Ayaa hadda waxay qaateen go'aan geesinimada oo weliba aan runtii aan ku qiyaasayo inay tahay go'aankii ugu muhiimsanaa abi oo Xawaadle aan leeyahay waad ku mahadsan tihiin dadaalka quruxda badan oo aad u gasheen ciribtirka kooxda Shabaab. Maanta waxay qaateen go'aan ah in dhulka deegaanada Abgaal ay degan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe Xawaadle oo xoreeyo. Abgaal maxay kaga dhigan tahay xilligan aad barnaamijka daawanayso? Beesha Xawaadle ciidamadoodii iyo ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya waxay la wareegeen tuulada la yidhaahdo Maxbaax oo 7 kilomitir u jirta. Waa Maxbaax tuulo la yidhaahdo oo 7 kilomitir u jirta Aadan Yabaal. Maxbaax haddiiba ay gacanta beesha Xawaadle ciidamadooda ay ku jirto, tuuladaasna ay tahay istaraatiijigii ugu dambeeyey, waxaan maanta idinkugu bishaaraynayaa in ay Aadan Yabaal ka cararayaan argagixisadii Al-Shabaab. Saacadaha nagu soo aadan Xawaadle wuxuu ka dagaalami doonaa Aadan Yabaal. Aadan Yabaal ka dagaalami doonaa. Maxay kaga dhigan tahay beesha Abgaal marka? Horta waxaa lala dagaalaya waa cadow Soomaaliyeed. Cadowgaasna waa cadow soo jireena, Abgaal keliya cadow kuma ah, Soomaaliya oo dhan cadow ku yahay. Laakiin waxay taana tusinaysaa, Abgaalow, tani waa ceeb intaada laag in dhulkiinnii maanta laydin xoreeyo oo 7 kilomitir Xawaadle maanta u jiro oo Aadan Yabaal. Hadda waxaan ka hadlayo waa 7 kilomitir, waadna qiyaasi kartaan 7 kilomitir inta ay ku qaadan karto beesha Xawaadle in ay kasoo tilaabaan. Ceb iyo laba aragay noqonaysa. Bil bay Abgaal Ismaan qabsadeen in dhulkooda ay Shabaab ku xorayn doonaan. Masaajid Cali Guduuday u maareen la'yihiin. Maanta ay u dhaqaaqaan qof kastoo beesha Abgaal Ismaan u dhashaa, waxaan leeyahay su-aashan jawaab bay u baahan tahay. Cid idinka ciidan badan ma jiro, cid idinka hub badan ma laha. Awooddii Hawiyaad tihiin, laakiin towfiiq xumaa idin haysata, towfiiq xumaa idin haysata. Nin nin kale, nin nin kale ee ku mashquulsan, nin nin kale waqti gelinaya, deegaan ma xuray karo. Aadan Yabaal dadkii deganaa, anigu Abgaal hal farow ii yahay, kala reebi maayo. Ceeb Abgaal ku dhacdana qof aynan ku dhacayn malaha. Maanta Xawaadle dhulkiisii waa xoreeyey, Aadan Yabaaloona usii socdaa 7 kilomitir wixii ka dambeeya.
Abgaalaan tusi doonaa shacabka Soomaaliyeed bal hadday cudud ay maanta dadkooda ku ilaashadaan ay leeyihiin. Aan ka soo tago, walaalayaal, Masaajid Cali Guduud waa lagu dheeraaday. Runtii laisku sheega muhiim. War maxaa haysta dagaalka Masaajid Cali Guduud? Waa soo koobaya. Dhulka horta muddo dheer Shabaab haysta. Dagaalka dadka la galay waa dad deegaana iyo ciidamo ka tirsan dowladda, laakiin intaba cududooda ay u dhammaystiran tahay oo allay leh aynan jirin culays kale oo hadda aan dhihi karo ciidan la-aanaa jirta. Dhibka meesha yaalla marka, magaaladoo idil waa wada miinaysan tahay. Ciidan la-aan ma jirto, hub la-aan ma jirto, laakiin magaaladii waa la wada miineeyey. Intaa waxaa kasii daran in dad ehela oo beesha Mudulood u dhashay oo Abgaala oo ku sugan deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ay Shabaabku gacanta ku hayaan oo isugu jiro odayaal iyo haween iyo caruur, miinooyina lagu xiray. Way soo wactamayaan, waxay leeyihin: "Naa in adeero, igaarkaygiyo, oday hebel, oday Jimcaalehee oo da'diisu ay 80 tahay, haa aan ahay, miinaa igu xiran." Shacabkiiyay miina ku xireen, shacabkiiyay miina ku xireen. Hooyada soo ooyeysa, aabbaha soo ooyaya, ma malaysan kartaa? Warbixinta aan hadda helayo, ciidamadii dowladdu waxa ay 5 kilomitir u jiraan magaalada. Shacabkii Masaajid Cali Guduudna waa miinaysan yihiin. Dantu waxay kaliftay marka dowladdii federaalka Soomaaliya in heer madaxweyne loo gudbiyo, la yidhaahdo shacabkoo dhan ayaa wada miinaysan, intii ka badbaaday gantaalada. Maxaynu ka yaabnaa? Waxaa soo socda marka ciidamadii Gorgor oo wata gawaarida aanan miinooyinka karin. Ciidamadaas horta la sugaya saacadaha nagu soo aadan ee maanta. Markay ciidankaas yimaadaan oo miinooyinkaa dhulka ku jira iyo kuwa dadka lagu xiray, iyagaa loo day doonaa. Ciidanka awood xumo ma jirto. Weliba waxaa laga sheegayaa in Shabaab intoodii badnaa, oo aan dhihi karo in yar oo kusoo hartay shacabka bisa ku haray, oo rimoodyada haya oo doonaya mar alle markay ciidamadu yimaadaan inay shacabkii qarxiyaan. Waxaa la rabaa marka in shacabkaasina la badbaadiyo, magaaladiina gacanta loogu dhigo. War waa shacabkii oo dhan oo miino lagu xiray. Haddaad magaalada cagta sii saartaan baa lagu yidhi, mar qura rimoodka u taabanaynaa shacabka. Waxaan halkaas ka tegi doonaa magaalo tirtirantay, dadkii ku noolaa la tirtiray. Abgaal waxaa haysta laba daran mid doono: ummad la wada ahligay iyo inay maanta magaalada bannaanka ka joogaan. Maxay qaadan doonaan oo go'aana maanta la sugayaa. Adiguna isha ku hay Facebooka.